Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa habeen fiidnima oo jimco ah. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan saaxiibada igu qaaliga ee igu xiran sida tooska. Dhammaantiin salaan wanaagsan, yaa salaan sare, jimca mubaarak. Maanta xoogaa qadka ma soo gelin, yaa sidaa ka arkaysiinba channelka one day ago waa iigu dambeysay, yaa hal maalin ka hor, yaa habeenkii khamiista idila joogay. Walaalo badanaa qadka soo galayaan oo dhahaya: "Aawe habeenka khamiiska programkiisii? Ma laga tala baxay?" Maya, waa laga tala bixin, waqtiyaa loo waayey. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa inoo iyo hadda iyo dhuudhuujinta cabasho haween. Yaa haweenka cabasho lagama waayaa layiri. Ilaahow noo kaalmeey, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo miciin, Ilaahow noo shafeec. Soo dhawaada, welcome. Qofkii xanuunsan Allah caafiya, intii dhimatay Ilaahow naxariisto, inta muraadka lehna muraadkooda abshir Allah u sahlo, inta noo duceysa ducadooda Allah noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Annagana teena Allah u aqbalo. Yaa soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa laisku jiraa, shanta qaaradoodaa laga fadhiyaa, brograamo kale noocaa la rabaa, si guud iyo si gaar ahee. Kheyr Allah idin siiyo. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa in arrimaha lay weydiiyey aan xoogaa wax ka riixo. Kolleyba ma gaari karee, yaa waxaa far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Markastoon qadka soo galo waxaan jeclahay inaan idin salaamo, adinka isalaantiina salaanta waa idinka guddoome. Raalli ahaada qof walba haddaanan gaar iyo gooni ugu jawaabin, laakiin waa idinka guddoome, ogaada. Yaa si kheyr le, si kheyr le arrimaha Allah ka yeelo. Welcome, welcome. Programkan aan daadaheynayo waa cabasho haween. Ku nasta, dhegeysta, wixii idinka anfaca ka qaata. Ilagara.com. Yaa shanta farood ma sinaa layiri. Shanta farood ma sinno, dadkuna sidoo kale. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caawo kale ma shaqeeyo, adinka la idiin shaqeeyaa. Yaa habeenka khamiista ugu talagalay dhuudhuujinta iyo cabashadeena, laakiin waa ii suurtoobi weysay. Brograam kale oo soo roora idiin daadaheynaya. Marka inta soo roor jecel, siidaa su-aalaha jecel, yaa isla tacaalka jecel, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Reer dabiib, reer dadaal haddaad tihiin, berri toole insha Allah waa inoo iyo berri hadduu Ilaah yiraahdo. Sabtigaan idiin baneeyaa gelinka dambe insha Allah weliba. Marka su-aalihiina waa ii buuxaan. Yaa shirafla shaqadii unbaa Alla ku badina waaya. Dhinacaas waxaan geli doonaa berri hadduu Ilaah yiraahdo. Axaddan waa idinkugu daraa. Yaa sabtigii Axadda isla baashaaleyna. Caawa waa cabasho haween, cabasho haweenoo lasoo koobi karin. Caafimaad Allaha keeno, dhimirka iyo dhiiggaba nabad ku raaco. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabaha idinka dhiirigelinaa waa kolley wixii aan anigu wax ka fahansanahay, laakiin dan adduunyo lama soo koobi karo, sideedaba lama soo koobi karo insha Allah. Raalli ahaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan raalli ahaada idin leeyahay, haddii haddaa qof dumara tahay waa nugushahay. Soomaalidana waa dad iska khayraysan, ciladaha lagala kulmaa. Marka Ilaahay idankiisa intii aan cilad kala kulmina Allah u barakeeyo, intii kala kulantayna Allah u fududeeyo. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Soo dhawaada. Waxaan aad u jeclahay mahmaahyada, mahmaahyadaasoo ma arkinoo qaarkood ede sheekadiio sideedaaba isdul taagaysa. Waxaa layidhi: "See xeero lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaanaa," layidhi. Soo dhawaada. Meeshaan war waaweynaa yaalo, dad waaweynaan ku tabaa, akhyaaraa ku tabaa, yaa dad muhiimaan ku tabaa. Waa meel waana waa meel dhiiragelin. Yaa insha Allah khayr Allah idin intana soo dhaweysatay oo na saaxiibsatay oo nala joogtay oo jecel in loo sheekeeyo oo jecel in loo adeego. Yaa dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa haa layiri. Soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Horta adduunya howl kama dhammaato, taas waa ku wada fadhinaa. Qofkaanan ku fadhinino dee taa iskaga fariiso. Adduun howlo kama dhammaato. Marka see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Dee adduunyadan waa aragta, dad lagama maarmo, waxbaad ku darsani dadkii. Saa ugu darsatana waxaa laga yaabaa inaadan waxba uga helin. Marka sabar, haddaa micnaha fahantid insha Allah wax kheyr la waa helaysaa. Sabar waa adduunyo. Haddii laysku abaabuli lahaa say wax ku hagaagaan, wax fiican inay noo hagaagaanaan jeclaan lahayn, laakiin abaabulkii Ayaa haddee waana abuurisaa ka horreysayaa layidhi. Abaabulkii xoogaa mar hore banjaray, wax kalena maahane dantaa mashquul ka dhigtay. Qof walba calafkiisuu adduunka ka qaadaa. Waxa la mari doono ma naqaano, nafta meel loo soo jiro ma naqaano, adigay dabeecadahaaga ma naqaano. Cimrigii waa kanaa, waa socdaa. Da'dii inayna gaartiyo gaboogii ma jeclin. Iska daba orod, shanta qaaradoodaa lagu kala joogaa. Dadku isku dan maaha, isku cimri maaha, isku fikrad maaha, isku fahmad maaha. Dadka qaarkoodan wax ku darsanayno waa dad iska barakaysan, xanaaqa u dheeryahay, degdegta u dheer tahay. Marka soo dhawaada, isdejiya, xasil noqda. Ummaddu ma sinno, dad wanaagsan iyo dad xunbu waa isku dhex jiraan, dadaan kuu qalmini dad kuu qalmabu waa isku dhex jiraan. Marka waxaa la yidhaha shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Meesha waa meel waano. Inta waanada jecel oo dhiirigelinta jecel leh meeshaan fadhiisan karto. Dadkaanan ka helin afaarahaas meeshay saantooda u qaadaan meel kheyr la Allaha ka dhigo. Waa ogtihiin, aamiin yaa rabbi. Qofaanan dhiirigelin rabin ma fadhi kara meel dhiirigelin. Dhiirigelintina waa mid guud iyo mid gaar. Marka midda guud haddaa ka hadalno, u garow Soomaali waxa waaye dad lagu abaabulo maaha. Adduunka kalena waa nala mid, inkastoo adduunka kale ay marmar helaan cashir bixin iyo filimaan iyo buugaag iyo radio program iyo podcast iyo audio books iyo waxyaabo badan oo textka lagu qoray oo maaragtay quote ah oo adigu aqli baraarujin ah. I mean, self carekaa la baraa, yaa naftaada saa u koolkooli laheedaa la baraa. Annagana naftaada sida loo koolkooliyo weligaa ma lagu baraayo. Qof dhifoo Ilaahay kaaga soo qaaday iyo dad sheekaysana inaad ka dul kalluumaysatood ka kor fahanto naftaada bal ogow iyo maahane. Aa qof kasta waxawaa tiisow la ordaa, wixii Ilaahay wax ka garasiiyo kuu dildilina waana kaa cararay. Laakiin inta dib lagugu soo rogmay in lagu dhaho self care baro, Soomaali kama filatid 90%. Ilaahayse waa kuu sahli karaa. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay sibuu naxariisu geliyey. Haddaa adiga falaysid iyo haddaad heli doontid qofkuu naxariisto. Marka Allaha noo sahla dad noo naxariisto, aamiin. Annagana Allaha noo kasa inaan naxariisano. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programkan haddaad dihina waa cabasho haween. Haweenku waa dad cabasho badan, anigaba haweenaanahay. Ilaahay iga cafiye inta jooroon cawday ma maley kartiin, lama soo koobi karo. Adigana dabcan inaa wax ka cabatid waa u malaynaa. Cabashadu mar bayna xumeyn, aqligaaga oo wax diiday waaye ama wax gartay. Marka sidaad wax u diidane waxa waaye adigay ku jirtaa, waxaad rabta adigay ku jirtaa. Wax ka badbaday waaye ama ka badbadis waaye ama ka dareemaa la dhahaa, oo de waa suurahoo lagu kala badan yahay. Maaragtay, adigoo iska camiranaya inay dhibaato ku gaartay, dhibaatana ku gaarin waaye. Waxna waa wax run oo caadi oo cad oo jiro oo lagaaga galdaran yahay waaye. Marka xaqa Allahana garsiiyo, wixii dembi Allah naga cafiyo, wixii kaloo baarinimaha Ilaahay nafteena ka keenayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel saboot, naftaada saboodo. Maalin walba da'daada ma jiraysid, maalin walba caafimaadkaaga same ma ahaanayo. Pressureka hadduu kaa bato, ciladaha kuu imaana waxaa kamid a cara fara badan, xaasinimo oo qofku u imaan karo. Waayo marka lagu dhibo self defense aa sameyne, isdifaac badanaa sameyne. Marka waxaan dhex galaynaa insha Allah cabasho haween iyo sidaa nafteena u caawin lahayn. Pressureka haddii lagaa badiyo waa taqaanaa, waa la qaraaraanaa. Ingiriis maamaa wuxuu yidhi, "You know you when you hungry." Adiga ma tihid markaa baahatid, dabeecadda dhinaa kaa xumaanayso. Soomaali mahmaadana waxay tiri, "Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa dhigaa." Marka dad dhib badan ama kulul ama kaxar badan ama war badan ama xan badan ama xaasinimo iyo waxaas ay ku dheehan tahay haddaad ku darsato, waxaa laga yaabaa inay adigana dabeecaddii kaa bedelaan. Waaragta saaxiib meelaad u soconaa lagu geynaa, danaadan diyaar u haynaa lagu gelinaa, waxa waaye howlo badanaa lagugu furaa. Hadhowna waxa waa haddii la doono waa ku yasaan, saaxiibada dhibaatay kuu geysanaan. Marka ogsoonow cagta meeshaa dhigaysid, ciddaa ku darsanaysid, familigii xataa ku luri karo ama ku dhibi karo, mas'uuliyaddaa kaa badan karto. Sometimes waxaadan ka bixi karinaa qoorta lagu gelinaa, lama dhahayo maskiintan waxaan maka bixi karto, aleeska dhaafa ma lagu dhahayo. Marka see la yeelahay? Waa adduunyo. Shantii boodi inaa la jaanqaadaa rabtaa, jaanqaadka qaarkoodna waxaa waaye waa ku bariiqahe, ya waa kula tegee.
Hadalkayga hadal xaafadood waayaa. Haddaa xoogaa ay fahmi weysid, maxaa waaye bariiqashada haddaa tiraada, ila garayaa. Hadal xaafadeed waa hadalkayga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. I hope inaa faraxsan tahay. Habeen wanaagsan. Xilli kastoo dhegaysatid clipkan, waa dhegaysi, waa support. Hayahee, wanaagsan oo wacan. Soo dhawow, kheyr iyo farxadla soo dhawaada dhammaantiin. Waa islaama. Saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobayaale, siduu yuhu kaa dhigaa. Saaxiibo fiican Allah kuu sahlo. Annaka saaxiibada qaaligaana la dhahaa Maamuwaane iyo asxaabta kusoo dhawow, welcome. Haddaa hore u fadhiday, soo laba dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Meeshan waxaa ka faa'iidid oo dhiiragelina, Allaha kuugu kaalmeeya noloshaada. I hope inaa saaxiibtinimo fiican naga ag heshid iyo farxaannimo iyo baarinimo. Wax badanoon qarash lagu helina agteena laga helaa. Waa ku faraxsanaa inaa howlo ummadda kale ayna daadaheynin aan idiin daadaheyno. Haddana aan ku duceysano, Ilaahow dadka daadaheeyo waanada iyo dhiirigelinta iyo qalbidejinta noo badi. Ani keligee lema rabi inaa daadaheeyo, because qof kasta wuxuu la imaanaa mowqifkiisa. Qofaa dhalinyaro iga ah oo aniga iga sii da'yar oo si fiican oo tab ah u daadahey lahay dhiirigelinta. Qofaa iga da'roon oo xigmad iyo qiimo kale iyo adduunyo kale Ilaahay ku maaragtay ugu deeqay oo kuugu daadahey lahay. Marka ani waa soo dhaweeyaa dadka waaniyo. Allaha noo badiyo inta waanada jecelna, Allaha soo badiyo. Waxay ka anfacaanne dhiirigelintaasne Allaha u kaalmeeyo oo Allaha maaragtay u barakeeyo. Marka cabashadii aan dhexgalaynaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Annaga xaggeena waxaa ka faa'iidiin mar koowaad iyo mar labaad. Allah idiin barakeeyo. Dadka qaar oon aqaano waxay leeyihiin waxa loo yaqaano xigmad. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin sabar. Dadka qaar waxay leeyihiin saaxiibtinimo wacan oo baarinimo iyo qalbi nadiif iyo qalbi wanaag. Dadka qaar waa deeqsiyaal oo waa dad maaragtay kuu duceynayo, ducada kugu deeqaayo, maasha Allah. Dadka qaar waa dad bulshadooda jecel oo Soomaalinimada jecel, islaamnimada jecel, ehelnimada jecel, dumarnimada gabdhaha jecel, maasha Allah. Dadaan dumaraan dumar si boodinaa jira mogtihiin oo dumarka u xoog weyn. Dumarna dumarkay jecel yihiin. Waxay ogyihiin inaan nugulnahay, inaan kala maarmin, inaanan xigmadaheena ka maarmin. Sharaftii, karaamada, dhaqankaba yaa daadaheeyo? Hooyo lee daadaheyso. Marka dumarka qaarkood, kheyr Allah siiye, waxay jecel yihiin xigmadda haweenka quseyso, sida farxadda, qalbi deganaashada, isku naxariisashada, dumarka inayna baahan, inaynan dayacmin, inay helaan macluumaadkay u baahan yihiin. Waa ogsoon tahay adiga maanta keligaa le adduunka ma ka jirtid, keligaana waxba ma taraysa haddaa jirtid. So waa loo baahan yahay millions and millions and millions gabdha aqoon le, diini iyo maadaba, ee dadkoodii wax u qabto. Gabdhuhu waa xoog. Waa gabadhii ilmaha dhalaysay, waa gabadhii reerka haysay, waa gabadhii amiin. Hooyo la-aanteed guri mugdi waa ogsoon tihiin. Marka Allahna barakeeyo, aamin yaa rabbi. Waxaan kala faa'iideynana wax kheyr la Allah ka dhiga. Aan isku soo duceyno, iljini ilinsi Allah naga haayo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Kaliibyaa idiin soo geli doono insha Allah, maadaama idinla joogo. Kaliibyadaasna waa dhiiragelin. Marka hadday noqoto xataa inaan cabanayno oon cabasho haween ka hadlayno, ha u arkin inaan nahay dad dood badan ama eed badan ama muran badan. Waxbaan raadinaynaa, xalaan raadinaynaa. Allaha sahlo, xal kheyr qabo. Aniguba haddaan nafteyda ka soo qaado, haddaan maanta buuq badan furo ama buuq aan furo, buuqaas waxbaan raadinaya, xalaan raadinaya, wax kale uma furan. Qofna ma rabo buuq iyo qayle iyo muran iyo dawaqaad. Haddaan afka kala furo oon wax u baahanahay, hadday sheekada qaraar iga noqoto xataa, waxaan ku raadiyey pressurean ku raadiyey. I mean, so it's better inaa calm ku raadisid. Laakiin gabdhaha qaarkood markay qaylinayaan, waxay ay la qaylinayaan pressure haysto. Marka waxaan dhexgalaynaa insha Allah cabashada. Maxaa horta noogu wacanba? Waxaa cabashada noogu wacan dan adduunyo, dayacaan tabanay, xanaaqaa jiro, buuqaa jiro, dhafaraa jiro, oonaa jiro, cilada hormoon, caafimaad daraa jirto, hamiyaa jiro. Amiin, marka la yidhaha rag iyo dumar, hawsha faraheeda badan ama xooggeeda raggaa lagu tabaa, ilaa Ilaahay ayagoo mas-uuliyadda u dhiibay. Laakiin intii hoosoo dhanna adaa haysid oon cidi kuugu tegaynin, qurux iyo wanaagna laga rabo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waalidiinteena kheyr Allah sii, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Allaha noo xifdiyo. Cabashaan dhexgalaynaa insha Allah. Haddii aad jeceshaa programka cabasha haween, walaalaha ee soo dhahay ma la iloobay, ma layska dhaafay, ma laga tanasulay, waa ku tashanay, wayna kanaa. Sorry, maalintiisa maalina ahaynaan keenay ama aan laga yaabaa inaan mustaqbalka wado. Soo haddaa igu xiran tahay programka, haddaa kor ka aragtay cabasha haween waa usoo roor.
Soo roorhe, insha Allah, iska dhageyso. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa jeclaan lahay gabar walba inaan goonideeda ula sheekaysto, wixii damqa aan kala sheekaysto, waxaan ku dhaama aan u sheego, iyadana waxay ugu dhaantay ay ii sheegto. Gacmo isdhaafaa gacal ku jira halyiri. Raalli ahaada haddaan kari waayo inta lee soo fariisa, adiga wixii kuu soo galana insha Allah iska dhageyso. Khayr badan iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, waa iswareysanaynaa, adna soo dhawow. Waxaa la iska wareysanaa waxa aan ka cabano. Xariga dhagaha igu dhageyso. Dadku inaa wax fahantid ma ogolo. Qofoo qofkuugu dhow adoo dhageysanaya waxyaabaha dhiirigelinta haweenka, waxaa laga yaabaa inuu buuq ugu furo, ku dha waxaa maxaa ka dhageysanaysaa intaas, inaa wax fahantidaa la diidaa. Ahe, aniguba wax oo igu soo kordhaayo oo aqoon ii ah oo kalsooni ii ah oo fikrad ii ah oo farxad ii ah oo dhiirigelin ii ah, ano xoogaa dhagadhageyna haddii la arko, laga yaabo in la yidhaha, haha, hayey, waraa keentay, xagee u socotaa, xageed ku socotaa, yaad ku xiratay, ila garaacde. Soomaali ma jecla xoogaa in meeshaas laga dhaqaaqo, yaa jugjug halkaaga jooga iska jecelyihiin. Marka hayehe, wixii kuu dhiirigelina buuqa furan yaa iska dhegeyso, dhagtaan geli, dhagta kale ka bixi, wixii kaa anfaco ka qaado. Aniguba kuma lihi anaa kula hadlay bud qaado, hay ku qaadani bud inkaaruyo ay soo gaarin. Yaa farxad ka qaad, laakiin farxad ka qaad, wanaag ka qaad, kalsooni ka qaad, dhiirigelin ka qaad, ma aragtay, aqoon kororsi, open minded noqo. Waayo adduunka maxaa heer lagu gaaray? Just ogsoonow in laysku buuqa xataa. I mean, we don't even know the reason layskugu buuqa, laakiin waa laysku buuqaa. How many people are depression qaaday oo stress qaaday? Marka waxaana kaaga sheekeynaa, laga yaaba inaa hal kelmad ii garaawtid oo tira, "Wallahi maamo, waana waa run." Fudayd badan ma fiicno, carab badan ma fiicno. Qofku jecelaa kugu nacaya carada, dad kuu baariyaa kaaga cararaayo. Ha, waxaa noqonaya duka cambaara laa noqonay. Saasaa ka wadaa, maahan anigu kuma dhihin ordoo buuq fur. Waxaan ku dhahay just intii horoo the stress jirtay, just calm noqo. Yahe, khayr Allah isii, khayr Allah na sii dhammaan. Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin, Allah idii daaweeyo. Relaxationka aa isbarno. Waxaa nagu badan insha Allah, Allaha naga kala qabta stresska, buuqa, xanaaqa, cabashada, tabashada. Dan adduunyaan gaari weyne, mana la gaaraya saaxiibi, iska dhaadhicin dan adduunya inaa kafaaya ka dhigi kartid, inaa like complete ka dhigi kartid. You can't. Iyadoo qabyaha ka tegaya, iyadoo qabyahana waa imaate, dhexda ka galle waano rooti jaam camal. Marka kheyr Allah isii, soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dabeecad macaanaa la rabaa adduunka lagu maareeyo. Mararka qaarkood aamusnaanta xataa caafimaadkaa ku jiro. Haddaa intaa iska aamustid ee qalad jira isi saxo, wallahi wax Ilaahay loogu xamdiyo waa loogu shukriyo, adigoonan afka kala furin qaladka isi saxay. Marka intaasoo kale ka sheekeysanaynaa, soo dhawaada. Qaladaadka qaarkood oo jira xataa hadal laguma xaliyo, iska dhaaf dagaale. Marka Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabar yar haddaa tahay oo waanada iyo dhiirigelinta aa fahmi weyde, dhib malaa, iska fariisa meesha haddaa fadhi kartid. Maamo, gabdho yaryaraa dhahaayo waxyaabaha qaarkood oo ka hadashid, maamo ma fahmi karaayo. Ilmanimo waxaa layidhi waa cadow laga koro. Gabdhaha rooroon waxaa laga yaabaa inay ifahmayaan. Qof walba soo waanada u fahma maaqaani. Comment waa iigu sheegi kartaa markaa sheekeynaa, idi dhiirigelinaa oo ma arkino xoogaa danaheena ka sheekeysanayna. Haddaa ifahmaysid si toosa hadalka meesha ku socda, haddaa cabiranaysid, inkastoo maskaxdaasi wax u fahansantahay ani aana garanaynin, laakiin waa ku fahmaa haddaa i tiraahda, ani xataa kalsooniya ii tahay, jazaaka Allah. Haddaada waxba iga fahmayna, sidii gabdhihii kale ay sheegeenba, ar aniga meelaha hadal ku wadid iyo meelaha ka wadid ma fahmi kari, waa ay dhihi kartaa. Marka iska sabar habaryar, maybe yaraan ahaan waa fahmi weyday ama noloshaa busy kuu ah, saasaa igu fahmi weysay. Marka waxaa ka hadlaynaa dumarka inay cawdaan, maxay u cawdaan, cabashadeena intay gaarsii karnaa, waxaa ka cabanayna insha Allah see u xalinaa, waxyaabaha qaar ma wax annaga nalaga raba xalkeeda, waxyaabaha qaarkood ma inaan afka furano wax weydiisanaa, mararka qaarkood yay naga hoos bixin, wax badsi wax beel bay leedahay. Dadka qaar haddaad cabashada ku badido waaba kaa cararaan, ciladay kuu arkaan. Waxaa dhici kara xataa khilaafka qoyska, kala guur, dhibaatoo dhan. Marka xoogaa qaladaadkeenana waa badan yahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaabaha qaar annagaa qalad ku leh, haddii lagaaga digo maybe inaa isdhihi leed, wallaahi waa run, qaladkayga waa. Haddaa qaladkaaga arki karin dhib ma leh, saa kuu sheegaba yaraanta xataa wax ma lagu arko. Dadka gacanta kugu dhigayna waa ku xiran tahay. Dadka waa xoogaa kala sitaan, waa kala ma arka xirfad badan yihiin. Marka soo dhawow, waanadan ku naso, dhageyso, kheyr Allah isii. Limitkeeda waa 20 minute insha Allah, kama badnaan maya, waa lecture ka kooban waaye, iskaga naso.
Waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka cabashaan ku dhex jirnaaye, soo dhawow adigoonan u arag canaan iyo cilad kale. Cabashada waa tabasho, waxbaan tabanaynaa. Marka haddaada tabanina waa cilad kale. That means ma fikirtid, you don't think. Familigaaga, noloshaada, farxadaada, horumarkaaga ma u fikirtid. Waa haddaa fikirtidne, fikirkaa dhibaato kale kuu keeni karo. So waa sheekaysanaynaa within, gudahaan gelaynaa, sheekada dhexdeeda gelaynaa. Soo dhawow, welcome. Haddaa nagu cusub tahay, welcome. Haddaa hore noola joogtay, kow iyo labo iyo saddex in aan faraha lagu tiri karin, soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow, welcome. Waa Maamuwaana. Gudaha cabasho haweenaan gelaynaa. Horta waa maxay cabasho haween? Maxayse haweenka ka cabtaan? Maxaa ka taqaanaa? Mase jecesha haweenka waxay ka cawdaan inaa wax ka fahantid? Hahee, haa haddaad tiraahdo waaba kasii fiican tahay. Dhagaysa, waa intaasood adiguba wadaa cabashada, ood kala xifdisaa, ood kala ilaalisaa, ood kala yaa. Mararka qaarkood kelmadaha afkeena kasoo baxayo mabana loogu talagelin, munaasibba maaha. Marka cabashada waxa waaye naftirkeeda control ay u baahan tahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Lecturekii cabasho haweenaan gudagelaynaa. Caafimaad iyo farxada soo dhawaada, welcome aa idinleh. Waa Maamuwaano idinleh, waa idinla joogaa. Lecturada caawana waxay quseeyaan programkeeni specialka ahaa ee cabasho haween. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.